Inaad u quuskooyo dadka nacabka iyo wadadayda raba inay isku diraan.
Ayaan ka hadlayaa ee channelka channelada beenta inta furteen uu naga dhammaan la saddexdeedan qof.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida cala joogtaan guys, soo dhawaada. Markii idinku horeysay channelka aad soo martana degteen, waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiin kusoo baritaankeena. Haddaad hore noola joogtay saaxiib, aad baad u mahadsantahay. Haddaad naga cusubtayna, haddeer channelka kusoo bir oo ka mid noqo asxaabtaan ku xidhan. Waa hagaag, waxaan kusoo gudbinaynaa barnaamij ku saabsan ama warbixin ku saabsan labada fanaan ee Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale fanaanka labada fanaan
Inaad u quuskooyo dadka nacabka iyo wadadayda raba inay isku diraan.
Xalata lagu qabtay madaxtooyada Somaliland dabaaldegii 26-ka Juun. Saddexda fanaan ayaa soo bandhigay iyo wanaag ka dhexeeya, laakiin bulshada biyihii ugu dambeeyey baraha bulshada dhex wadeen in colaad baahsan ka dhexeysa saddexda fanaan.
Weji bay gashadeen hawdhanina hadhow yaa.
Labada fanaan ee haddeer isqaba Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Fanaanada Khadra Silimo oo goobta kasoo muuqanaysa ayaa sheegtay inay yihiin walaalaheed. Soo daawada muuqaal yar ku saabsan
Aniga Khadra laba qof oo walaalaan unay.
Alxamdulilah, maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waad aragtay maan filayaa daawadayaal. Waxaa jirtay beryihii ugu dambeeyey in saddexda fanaan ay baraha bulshada haysan jireen, kuwaasoo lagu hadalhayay in xifaalta badan ee ka dhexeeya, kadib markii Mursal Muuse uu hore u qabi jiray fanaanada Khadra Silimo, waayo badan ay soo wada qaateen. Balse laakiin sanadihii ugu dambeeyey, ama aan idhaahdee 4tii sano ugu dambeeyey, uu guursaday fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo ku noolad wadanka Amerika, balse laakiin haddeer ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si kastaba ha ahaato, saddexda fanaan ayaa ah saddex fanaan oo geyiga Soomaalida aada looga jecel yahay, ahna saddexda fanaan ee ku tilmaami karo inay yihiin saddexda fanaan ee ugu hadalhaynta badnaa baraha bulshada ku kulanto, sidaba ahaan YouTube-ka, iyadoo lagu tilmaami jiray in fanaaniinta yihiin qaar inta badan xifaaltan ka dhexeeya. Fanaanada Khadra Silimo oo waayihii ugu dambeeyey ku sugnayd saynu ka warhaynin magaalada Jabuuti ayaa haddeer waxay joogtaa magaalada Hargeysa, iyadoo oo xalata kasoo qayb gashay xafladda 26-ka Juun in lagu dabaaldegay sanad guurida 60aad ee kasoo wareegtay xuska maalintii lasoo noqoshada xorriyadda Soomaaliyeed ama gobolada waqooyi ee Somaliland, oo sidoo kale u dabaaldegay, ahaana dalkii ugu horreeyey ama meeshii ugu horreysay Soomaaliyeed ee looga dabaaldegay xorriyadda Soomaaliyeed. Sidoo kale iyaguna waxaan goobta ka maqnayn inay joogaan kooxda Xidigaha Geeska oo ay hore uga mid ahaan jirtay fanaanada Khadra Silimo, balse laakiin haddeer aanay ka mid ahayn, oo ay ku jiraan labada fanaan ee lagu tilmaami jiray inay xifaaltan ka dhexeeya, balse laakiin haddeer warkooda soo afgo-ay, waa Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaane. Bulshada ku taxan baraha bulshada sibahaan YouTube-ka ayaa tilmaami jiray saddexda fanaan inay yihiin saddexda fanaan ee ugu hadalhaynta badan lasiin hore usoo sheegnay baraha bulshada ku kulanto. Si kastaba ha ahaato, waxaa soo afmeeramay ama soo afgo-ay hadalhaynta baraha bulshada ku jirta ee ahayd Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadra Silimo, iyagoo muujiyay walaaltinimadii wanaagga iyo sidoo kale kalgacalka ka dhexeeya saddexda fanaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Haddaad halkan aad marka soo gaadhin soo gaadhay, aad baad ugu mahadsan tahay. Insha Allah Abdullaahi Kariim, waxaan marinayaa halkaa kusoo afgo-day sheekada ahayd Hodan, Khadra iyo Mursal Muuse hala kala qariyo oo halaga qariyo boosiyada iyo muuqaalada ay soo dhigtay, iyadoo bulshadu sheegi jirtay heesta ay soo qaada ama heesta ay Khadra Silimo soo saartaba inay ku karbaashayso fanaanada Hodan Cabdiraxmaan, iyadoo sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan odhan jiray waxay u jawaabtaa fanaanada Khadra Silimo. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Fadlan markii gooreysa channelka aad soo martaa hadday tahay, waxaan ku leeyahay saaxiib, naga mid noqo, nagu soo biir asxaabta halan ku xidhanna ka mid noqo. Aad baad mahadsantahay dhammaantiin. Markasoo dunida cala joogteen waan idinka tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.